Runti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warar dheeraada oo ka soo baxaya weerarkii Israa'iil ay shalayta ku qaaday dowladda dalka Qatar, magaalo madaxdeeda Dooxa. Dowladaha dalka Masar iyo weliba Turkiga ayaa lagu soo warramayaa iyaguna in ay dowladda Qatar ogaga digeen dhowr wiig ka hor inuu weerarka kusoo socdo iyo Xamaas intaba. Haddaba waxaynu eegaynaa wararka ugu waaweyn ee arrimahan ku gadaaban iyo falcelinta caalamka ka dhalatay. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa isaga laftigiisu xog iyo faallo dheeraada arrimahan ka haya oo barnaamijka marti igugu ah, kana mid odayaasha waaweyn ee sida weyn oogaga faallooda siyaasadda caalamka. Ustaad, og soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan dhowahay, Cabdixaafid.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray Maxamed. Marka hore bal sawir guud naga sii wararka aad soo xuraabisay ee kala duwan.
Horta Cabdixaafidow, labada dale Maraykan iyo Israa'iil ay kala yihiin, horta arrinka way isla ogaayeen, inkastoon anigu aan baaritaankan ilaa haddeer aan raadinayey aanu arkay inay laba arrin amba laba dan kala leeyihiin. Israa'iil haddaan eegno, danta iyadu ay leedahay waxa weeye inay waa psychological warfare, dagaal cabsigelina oo ay doonaysay inay ku khaarajiso si ay samicad weliba Netanyahu ugu helo. Waxa aan guul ku gaadhnay inaan madaxdii Xamaas aan ku guulaysano inaan xagga ay joogaan ku dilo, in sanad guurihii labaad ay soo dhowdahay uu isagu siduu ugu helo magac iyo samicad uu ku sii joogana amba siyaasadda arrimaha gudaha Israa'iila uu kaga helo arrin maaragtay taageera. Laakiin waxa isweydiin leh, Xamaas hadday rabaan Israa'iil inay dilaan madaxdooda, waa madax siyaasadeed weeye, maaha kuwa dagaalka wada. Hadday rabaan way ogyihiin meesha ay joogaan. Hadday rabaan iyagoona bam aan garaacin oo diyaarad la dhicin oona bahdilin amba ku xadgudbin qaranka amba sovereigntyga dalka Qatar, xabad xabad ba ugaarsan karayeen oo Mosaadku say u joogaan Xamaas bay iyaguna u joogaan, wayna ku dili karaan, wayna u ogolaanayaan xitaa dowladda Qatar hadday yidhahdeen nimankan ilaahba bilaadanka waktigiisa cilaamiya uu tegaye, hadday yidhahdeen nimankan waan khaarajinaynaa ama gacanta naga soo geliya, waa u samaynayaan. Laakiin waxaa isweydiiyey maxaa keenay ilaa xalka inay gaaraan ay bahdilaan ay dalkii ilaa ay saaxiibka ahayeen. Waxaan isiri ma laga yaabaa waa dhoweyto waxaa jirtay ra'iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda waxa wareysanayay wariyaha caankeen wala naqaano ee Tucker Carlson, uu arrin weyn buu fashiliyey oo ahaa waa kii odhan jiray markuu wariyaha Maraykanka ee Tucker Carlson weydiiyu ka yidhaa maxaa iniga Xamaas inii keenay in Maraykanka anaga naga yidhi buu yidhi. Arrinkaasi Maraykanku aad ba uga xumaadeen, dowladda Maraykanka iyo dowladihii horeba, waayo shacabkoogu waxa inay ogaadaan ma rabaan iyo adduunyada kaleba inay ogaadaan may rabin in iyagu meesha ku hayeen. Waase la ogaa Netanyahuna inuu isaguna kuwii bumbuuninaya in xagga lagu hayo Xamaas madaxdooda oo weliba lagu maalgeliyo. Marka maxaa ku kalifay inay diyaarad ay la dhacaan? Su-aashu waa taa. Wall Street Journalka iminka waxay sheegayeen in ay Egypt iyo Turkigu ay uga digeen Xamaas ay yidhaha is ururiya. Habase ahaatee madaxda Xamaas haddii la dilo lagu diloba Qatar, ilaah baa iminka ka badbaadiyey, maxay ka bedelaysaa Xamaasta gudaha joogta ee dagaalamaysa? Waxba. Waxay iyagu u joogaan uun waa wadahadal hadduu yimaado. Waxaana iminka shirqoolka ku jirayna Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka qudhiisa, wuxuu soo diyaariyey toddobaadkii hore in uu maaragtay ay wadahadalkii dib u ambaqaadaan, wadahadalkaasoo ah dhowaan la geli doono, uu qodobo weliba u keeno ujeeddada si loola socdo inay meel markay isugu yimaadeen madaxda ay shiraan la duqeeyo. Way isla ogaayeen.
Waayahay Maxamed, inkastoo aynan anagu hadda caddayn haynin inaysan isla ogaayeen, laakiin waxaynu xasuusanaa hadda ka hor in Iiraan lagu yiri wadaxaajood baanu gelaynaa, iyagoo diyaarsan oo wadaxaajoodkii u diyaarsan oo loo carab laalaasiyo, waa tii la gaaday adogeed wixii dhacay. Marka waxyaalaha noocaasa way dhici karaan, inkastoona caddayn haynin. Laakiin su-aal: haddii Turkiga iyo Masar ay Xamaas u digeen dhowr week ka hor, sida Wall Street Journal ay qorayso maanta, ayna ogaayeen halista kusoo food leh, taleefanadana aysan ku hadlinin, onlinekana aysan ku kulmi karinin, oo in la dhegeysta ay ka baqanayeen sida warbaahintu ay sheegayso, hadda kadib kulamadoodii ay foolka foolku isugu imaanayeen sidee ayay u dhici karaan? Markaad eegtay dowladda dalka Khadar, waa maxay tillaabada ay qaadi doontaa? Mideeda kale, waxaa tiri Khadar way sababi kartay in la khaarajiyo. In badan ba Israa'iil isku dayday in nimankan dalka Khadar laga cayriyo lagu hayo, laakiin Khadar waa diiday. Marka Khadar intaas maadaama ay soo haysay, Maraykankuna ay saaxiibo yihiin, maxaa keeni kara inay haatan hadalkaasaa tiraahda?
Cabdixaafidoo, dadka laga dhaadhicinaya Qatar way diiday. Ra-iisul wasaaraha Qatar buu u caddeeyey inay iyagu ka yidhahdeen ku haya beritada. Hadday ka odhan lahaayeen kuma arki karno maanta laga bilaabo, way ka saari lahaayeen. Oo anigu ma aamisni, mana qorayo, waa iyagu sheekooyinka ay doonayaan dadka u tuuraan, waa baadihalayn si dadka loo baadihaleeyo oo looga dhigo. Laakiin Qatar qudhiisa waxaa iminka far baa ku gudan. Waxa lagu leeyahy waa la baktiyey amba ciidanka Maraykanku ee bayska weyn ee ciidanka diyaarada ee militariga Maraykanka, ciidanka cirka, ciidanka ugu weyn Qatar ee Bariga Dhexe yaa degan. Maxaase loogu sheegi waayey Qatar? Hadday xitaa Qatar ay iyadu ay ogeyn, maxaa loo baktiyey? Waxaa lagu leeyahay muxuu ahaa raadaarkii ogaanayay soo gelitaanka uu diyaarad ay soo galay dagaalo ah waa la baktiyaa layidhi. Iyaase baktiyey? Maxaase looga dalla? Maxaase keenay inaa diyaarad lala dhaco? Haddii la rabo si fudud baa loo dili lahaa, hadday rabaan ay ogaarsadaan. Laakiinse mid baa muhiimad la oo wadana dadkan, dowladahan Carabta amba khaasahanba raggan idile Xamaas, mar walba iyagu mayna fahmin, mayna wax ku qaadanin khayaanadan, munaafaqadan. Horta Israa'iil ma rabto heshiis, ma rabto in dagaalkan uu joogsado. Waxay rabaan iyagu guul inay gaaraan, siday hadafkooga u gaaraan, hadafkoogu ah in madaxda waddanada Muslimka, khaasahan waddanada ah Xamaas hadday tahay, Xisbullah hadday tahay oo Lebnaana, Yeman hadday tahay, hadday Iiraan tahay, inay madaxdooda dhan dileen, because waxay aaminsan yihiin maska madaxa laga dilaa. Marka shacabku hadday bilaa yihiin, hadday shacabku bilaa hogaamiye noqdaan, waa la baadahalayn karaa, waa lagu ciyaari karaa, waa la layn karaa, waa la waali karaa, been baa loo sheegi karaa, dhan kalaa loo hodi karaa, waa la qasi karaa. Waxyaala badan baa dadku markay shacabyadu markay bilaa hogaamiye fiican ay noqdaan, dhibaatooyin weyn baa soo food saara. Marka anigu waxaan is idhi, Maraykanku muxuu hadda isaga uga dan leeyahay? Muxuu ugu daawaday? Dhowaan bay ahayd in uu Donald Trump haliyad intaa leeg la siiyey. Waay, maxay tahay violationka ama ku xadgudubka qaranka, sovereigntyga Qatar? Ma laga yaabaa in message loo dirayo yada iyo waddanada kale ee Khaliijka? Waxaan haddeer akhrinayay, baaritaankayga wuxuu ila galay, Cabdixaafid odayga raaliya, in Qatar ay diyaar u ahayd waddanada BRICSka inay ku biirto, ay weliba close dhaqaale ay la samaysato Shiinaha, weliba ay hub casriga ka gadato. Dowladda horta Donald Trump aad uguma farxin taa, aad ba uga xanaaqeen, iyagoo toos ugu odhan baa la yidhi waxa howlaha gelina.
Ma laga yaabaa marka in cashar la barayo, la edbinayo? Waxaa taana waktigaa nasixi doono. Iminka dhinacyada dadka laga eego, wadanada saaxiibka lagu sheego, waxyaalaha ay isku sameeyeen waxaa ka mid ah inay saasoo kale isku weerarin. Qatar maxay kaga jawaabi kartaa? Waxba. Ciidanka meesha yaalla layga baxa may odhan doontaa? Ma odhan karto. Waxaa la tusayaa yaga inay ku dhisan yihiin Qatar boqortooydooda.
Laakiin Maxamed, dhinaca kale haddaan ka eegno, Khadar waxyaalahay samayn karto hadda ay ku dhawaaqday waxaa ka mid ah inay tiri wadaxaajoodkii aynu ku jirnay waynu ka baxnay, hakad baanu gelinay xaaladda lagu jira awgeed. Arrintaasu Netanyahu siduu rabay weeye ayay warbaahinta Israa'iiliinta qaarkood ay leedahay in markaas ay wadaxaajoodka ay istaagaan. Maxaa yeelay hadda waxa miiska saaran oo aad iyo aad muhiimad u ah dadka daawadayaasha inaan xusuusino, 18-kii, aan idhaahdee 19-kii bishii January heshiis baa la saxiixay, Xamaas way kasoo baxeen. 18-kii March waa tuu Netanyahu uu soo gabagabeeyey si asaga keligii uu ka baxay heshiiskaas. Waxa kale oo dhacday bishan hadda dhammaatay 18-keedii August, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil qodobadii ay keeneen Xamaas inay yidhaahdeen waa soo dhaweynaa, diyaar baanu nahay. Waxa kaloo ay soo saareen oo hadda Xamaas ay ka munaaqashoonayeen in 24-ka saaca ugu horeysa wax allaale iyo waxa ku saabsan maxaabiis ayaan geeri iyo nolol hal mar ay sii daayaan. Xamaas waxay yidhahdeen ayadana waa fiirinaynaa, waa ka wada xaajoonaynaa. Wada xaajoodkii ayagoo ku jira ayaa weerarkii lagu qaaday. Marka nimankaanu way buuxiyeen shuruudihii amase way isku dayeen, inkastoo ay cagajiidayaan oo markaa kuwa gudaha ku jira inay la tashaan ay ku khasban yihiin, xiriirkiina uu adag yahay kuwa gudaha. Raalle waa ku dheeraaday. Marka Netanyahu meeshuu rabay ayay u joogtaa ayaan leeyahay, wadaxaajoodku inuu istaago, wadahadalku uu socon waayo, Xamaas Maraykanku uu dhaho ayagaa eedda iskale oo dhibaatada keenay, dabadeedna halkaa wadaxaajoodka ay ku istaagaan si wakti loogugu iibiyo Netanyahu. Arrintaas ma suurtagal maa mise waa arrin aan fikradiisan iyo raad lahayn?
Waa sidaa la sheegayo, Cabdixaafidow. Waxaanay wadahadaladani horta waxaan la sheegayo waa pretext amba waa marsiyo lagu marsiyoonayo si hawsha inta la gaarayo ee dadka laga rarayo, ina maclin u dhimanayso, madaxdana la laynayo, unbaa dadka lagu maaweelinayaay. Israa'iil inta uu weliba Netanyahu madaxa ka yahay, isagu wadahadalladan iyo waxaan waxba lonkama. Su-aal fiican baa taa imika aad tuurtay, su-aashaasoo ah Qatar waxay tiri wadahadallada waan ka baxay. Kolkii horeba yaga unbaa ku soo daray, ujeeddada magacuyeel unbaa, wax macno weyn ay kusoo kordhinayaan ma jirto. Sidaad sheegtaba, intaa oo jeer yee Xamaas xitaa ogolaatay, waxa diido uunoo ka noqda waa yaga. Xitaa wadahadalladan iminka la samaynayo, ujeeddada waxaa la doonaya in la ogaado shakhsiyaadka, in la derso shakhsiyaadka maaragtay madaxda Xamaas, meelahay degan yihiin, cidda ay kala yihiin, reerahooga iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin kuwa gudaha jooga, maxay ku wada hadlaan, wararkay xargay wararka u maraan, si loo ogaado kuwaasi meesha ay joogaan iminka. Laakiin tani waxay ahayd un inay uu Netanyahu ku helo political iyo moral victory oo argagixisadii waa soo afjaray. Laakiin Ilaahay baa wax dila, uu la waayey. Hase ahaato, ujeeddadu Xamaas way ka weyntahay. Waxa xitaa anu aan qabaa inaa fariin loo dirayo waddanada Khaliijka iyo waddanada kale Muslimka. Laakiin inta ay wadahadallada ka bixiyaan, yes, ha Xamaas waxa anigu iminka dano ah inay iskaga baxaan Qatar si degdeg ah, waayo waxay iminka la tusay inay dowladda Qatar ay difaaci karin amba ilaalin karin. Xitaa waxa lagu dili karaa amba lagu layn karaa Turkiga dhexdiisa. Turkiga qaar baa xitaa lagaga afduubay, mid baa laga qabtay xitaa iyagoo afduubaya. Laakiin dowladda Iiraan waxay u fidisay inay xagga usoo guuraan. Ismaaciil Haniya markuu xaggaa tegay, waxyaalaha kale laga wada hadlayay sida ay Qatar xaggan ugu soo Qatar uga soo wareegaan. Maxaa yeelay haddii xaggaa lagu doonto, dowladda qura ee iska celin karta ama u jawaabi karta ama ka jawaabi karta waa Iiraan.
Laakiin tani shirqool ba ahayd ee ma ahayn wadahadal la doonayo inaan nabadgelyo wax taama laga gaaro. Dowladda Maraykanku afhayeenkeedu, sidaad adiguba barnaamijkii hore ku sheegaysay, qoraal lasoo qoray bay ahayd, lasoo bisleeyey. Public relation baa waxaan u fadhaysta, xitaa luqadda se loo isticmaalo. Laakiin waa iska caddahay, waxay ku leeyihiin dowlad ciidankii Maraykanka usoo sheegay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ciidankuma soo sheego. Marka waxa la sheegaya, Netanyahu toos isagaa ula soo hadla oo u sheegay oo ka yidhi: "Hawshaa baan fulinaynaa." Iyaase u sheegay ciidanka Maraykanka? Ciidan Maraykanka haddii loo sheego, waxaa la odhanayaa un ogsoonaada in diyaaradahayga weeyaan, waktigaa baan soo maraynaa meesha, ha soo ridina oo diyaarado kale ha moodina bas. Laakiin maxaa loo qursay?
Aad iyo aad, Maxamed. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno wadamada Khaliijka ee kale, marka hadda Khadar wanaa ka hadlayna, marka wadamada kale Khaliijka la eego, markaas Maraykanku uu siiyey, gaar ahaan Sacuudiga, waxay ugu yeereen damaanad qaad dhinaca ammaanka ay siiyeen. Haddii ayba dhacda mustaqbalka Sacuudiga iyo inay isku dhacaan Israa'iil, wax damaanadii isku hadlaynoo haystaa ma jirto iyo Maraykanka uu difaacaya, ma la oran karaa? Markaad eegtid Khadar oo maalgashi iyo ganacsi ay ka dhexeeyaan, diyaaraddii 400 oo milyan ahayd la siiyey, sidii loo martisooray waad ogeyd. Haddana arrintan ayaa dhacday. Arrintan xiniye iska taabashay Khadar u tahay ayaa leeyahay dowladaha Khaliijka iyo kuwa kale ee Muslimiinta ah ee laga kari la'yahay, sida hadda Iiraan ay sheegaysay, dowladda dalka Malaysia ay sheegaysay, war midoobo, danihiina u midooba, awood iyo dhaqaalaa leedihiine. Mid mid miyaa loo weerarayaa, mise hadda hurdaday ka kacayaan, mise waa rag tegay oo laga quustay?
Horta waa laga quustay, laakiinse wadanada Muslimka iyo dad wadanada Carabta ama Afrikaanka unbaa jijilicsan oo saaxiibnimo iyo waxayba ku waddanka Maraykanka ama waddanka waa walaalaha iyo waxaa nimankan ma qoraan, luqadoodana kuma jirto. Xitaa waxaa jira uu yiri aba erey uu ka tegey wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Maraykanka, Henry Kissinger loodhan jiray. Wuxuu yidhi: "America does not have, maaragtay, does not have a permanent friend but has a permanent interest." Nimankan saaxiibii waxaas ma jirto, waxa kama jiraan, ma aamisno, dantooda ka weyn. Anigu waxaan qabaa Qatar qudheeda waxaa idib baa la barayey, waxaa la tusayaa China iyo wadanada BRICS-ka isku daba xoqaysid, dib baad uga joogsanaysaa. Waynahayn boqortooydan aad leedihiin iyo dowladda yareed leedihiin, iyagiyo Cimaaraad iyo Sacuudi Arabiya iyo xagkii aanini dhignay, hawshii aynii dhiibnay unbaad wadaysiin, meel kale uma tallaabaysiin. Waayo ani waxa igu adag inaan bam la garaaco Xamaas oo Dooxa ku nool. Way dili karaan hadday rabaan, mid mid bay u ugaarsan karaan. Dowladda idila xitaa Qatar bay odhan karaan: "Soo qaqabtoo gacanta naga soo geliya." Waa lasoo qaban karaa, gacanta laga soo geli karaa. Waayo sharciga ay ixtiraamayaan ma jirto, sharci international law oo nimanka maxaa gacanta uga Qatara uga gacan gelisay la odhanaya ma jirto. Waa la afduubtay bay odhanaya hadday doonaan. Dubay bay ahayd nin idiloo hoggaan idiloo Xamaasa magaalada Dubay hudheel intoo laga daba tegay laba nin oo Mossad ay ku dhex dileen. Markaa maxaa bam ku kalifayna diyaarad soo kiciyaan? Diyaaradda lasoo kicina la bamgaranayo waa argagax baa la samaynaya in xitaa shacabka Qatar, dowladooda, waxoo dhan ba argagax la geliyo, laga leeyahay any time baan iman karnaa, inay burburin karnaa baalasyadana degantiin baan inagu iman karnaa, inay garaaci karnaa, waxaanad ka qaban kartaan ma jirto. Maraykanna inima horjoogsan karo. Maraykanka iminka muxuu leeyahay? Afhayeenkiisi maxay lahayd? Inkasta oo Xamaas ay annagu aan waxbaba dee naga gela haddii la laayana, laakiin dowlad saaxiib ah in sidaa loola dhaqmo waa munaafiqad wey, waxaas waxa kama jiraan.
Waayahay Ustaad Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waqti waa idin wacnaada, nabadgelyo.